Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere oo u gacangalay ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Danab. Waxaa la qabtay Cali Dheere isagoo ku dhuumanaya geedo iyo caws hoostooda. Xogo culus ayaan idinkaga hayaa. Goorma ayaa Muqdisho la keenayaa lana maxkamadeynayaa Cali Dheere? Faahfaahino ayaan idinkaga hayaa. Maraykanka oo u arguday taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab oo ka mid ahaa saraakiishii uu tababaray, kaasi oo Jimcihii ku dhintay weerar ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Duqeymo culus oo lagu laayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo war ka soo baxay Maraykanka ayaa daawan doontaan. Wararkana kalena waxaa ka mid ah dab xooggan oo xalay ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha, iyadoo khasaaro baaxad leh uu ka dhashay dabkaasi. Guddoomiyaha degmada Holwadaag wuxuu sheegay in dabkaasi uu ka dhashay koronto, isaga oo xusay in khasaaro baaxad leh uu jiro. Warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobadaasi oo dhan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka Janawari sanadka 2023. Fadlan haddaad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir, sabscribe saar kanaalka, furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka si saaxiibo badan ay u daawadaan. Hanaga ilaabin aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee kommentiga. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa u gacan galay ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii ay ku qabteen baadiyaha gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xogo aan ka helnay saraakiil ciidan ayaa sheegaya in Cali Dheere la qabtay isaga oo ku dhuumanaya geedo iyo caws hoostooda, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo uu soo tababaray Maraykanka. Cali Dheere waxaa la raadinayay in muddo ah, waxaana dhowr jeer uu ka badbaaday duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. Horey dhowr jeer ayaa la sheegay in la dilay ama uu dhintay afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, balse been ayay noqotay. Hase ahaatee hadda isaga oo nool ayay ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandooska Danab, gacanta ku dhigeen. Ciidanka Danab ciil ayay u qabaan Cali Dheere, maadaama Jimcihii la soo dhaafay ay kooxdiisa dishay taliyo ku-xigeenkii ciidanka Danab Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, kaasi oo lagu dilay weerar ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale 7 askari oo ka tirsan kumaandooska Danab ayaa sidoo kale dhintay. Dowladda Soomaaliya lacago malaayiin doolar ah ayay dushiisa saartay Cali Dheere, waxaana hadda la qorsheynayaa in laga soo dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo maxkamadeeyo loona toogto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii ugu horeeyey waxay qaaday tallaabo dad badan ay ku farxeen kadib markii uu dagaal adag la galay kooxda Al-Shabaab oo hadda laga saaray qeybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Daawada, sidee u aragtaa in la qabto afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere? Maxaase jeclaan lahayd in lagu ciqaabo ama lagu sameeyo? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee kommentiga. Mahadsanid. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Wararkeena kale haddaan eegno, Maraykanka ayaa war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab uu ka geystay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ay ku dhinteen taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka ah ee Danab Xasan Tuure iyo 6 askar oo kale. Maraykanka ayaa u aarguday taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab oo ka mid ahaa saraakiisha uu tababaray ee lagu dilay weerarkaasi. Taliska Maraykanka ee Afrika, Africom, ayaa sheegay kadib weerarkii Shabaab inay qaadeen weerar isdifaac ah oo wadajir ah, islamarkaana ay duqeyn ku dileen 30 ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka. Africom ayaa qoraalkeeda ku xustay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday tiradooda ay gaaraysay ilaa 100 dagaalame. Falalka isbiirsaday ee ay qaadeen ciidamada huwanta ah iyo duqeynta isdifaaca ah ayaa lagu qiyaasay in ay ka dhasheen burburka 3 baabuur iyo dhimashada ku dhowaad 30 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan uu fuliyey uusan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay marka la eego goobta uu dagaalku ka dhacay oo ahayd meel fog.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo in dad rayid ah ay waxyeelo soo gaarto, mana jirto ilaa iyo hadda dad wax ku noqday. Warka ka soo baxay Mareykanka ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay shaacisay in weerarkii Galcad lagu dilay in ka badan 100 maleeshiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka dhankeeda waxay qirtay in weerarka Shabaab ay ku dhinteen 7 askari oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii Danab Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure. Intii ay dhisnaayeen ciidanka Danab ma dhicin weerar sidan oo kale loogu qaaday oo looga dilo 7 askari, waxaana arrinta sii muujisay markii ciidanka la dilay uu ka mid noqday taliyahoodii. Ciidanka Danab oo haysta tababar sare oo caalami ah waxaa kaalmaysa oo howlgalkooda ka qayb gala diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo meel kore ka arka awoodna u leh inay duqeeyaan Shabaabka. Wararkan kale haddaan eegno, dab xooggan ayaa xalay ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta dahablaha iyo sidoo kale malabka, waxaana xalay gurmad xooggan kadib lagu guuleystay in la damiyo dabka. Dabka oo ahaa mid xooggan islamarkaana garab siinaysay dabayl ayaa galaaftay meelo badan oo ka mid ah suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta dahabka, maacuunta, harqaanlayaasha iyo sidoo kale tafaariiqda. Ganacsato badan ayaa la xaqiijiyey inay ku hantibeeleen dabka xalay ka kacay suuqa Bakaaraha, inkastoo aan ilaa hadda la ogeyn qiyaasta hantida ku gubatay suuqa. Guddoomiyaha degmada Holwadaag ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in dabkan uu dhaliyey khasaaro baaxad leh, islamarkaana uu ka dhashay koronto. Waxa uu xusay in ay dib ka soo sheegi doonaan khasaaraha dabkan uu dhaliyey. Dhowr jeer oo hore ayuu dab xooggan ka kacay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaaro baaxad leh. Lama oga waxa soo celceliyey dabka ka kaca suuqa Bakaaraha. Gabagabada wararkeena ayaan joognaa. Ugu dambeyn haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Baydhabo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ka dalbaday inay dardargeliyaan kaalinta ay ku leeyihiin nabadeynta iyo xaqiijinta Koonfur Galbeed oo heshiis ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanku ay aas-aas u yihiin arrimaha dib u heshiisiinta, kaalin muhiim ahna ay ka soo qaateen samata bixinta dalka. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku adkeeyey in haatan looga fadhiyo dhammaystirka dadaalada nabadeynta iyo sidii ay u horseedi lahaayeen horumarka iyo waxwadaqabsiga reer Koonfur Galbeed. Dhankooda odayaasha dhaqanka oo uu la kulmay madaxweynaha ayaa la wadaagay talooyin ku saabsan hanaanka dib u heshiisiinta iyo sida ay doonayaan in loo xaliyo wixii mushkilad ah ee Koonfur Galbeed ka jira. Sidoo kale odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlay qorshaha uga degan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xasilinta deegaanadooda iyo horumarinta deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maalintii lixaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wada dadaalo iyo wadatashiyo ku saabsan dardargelinta howlaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta oo saldhig u ah qorshaha socdaalkiisa Baydhabo. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shirkii uu madaxweynuhu ka furay Baydhabo ayaa weli socda, waxaana la doonayaa inay ku heshiiyaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, iyadoo lagu wado in maalmaha soo socda war-saxaafadeed laga soo saaro. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya kanaalkeena. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.